Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn Kamaldaari. Waqtigii kan baanu eegi doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, maadaama goor raba suuqii kala iibsigu ciyaartooga kooxo ay sii galayaan. Saaxiibayaal, cimada nagu turo, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo caalamku ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimadiinu ma haysan karo, waan idin salaamay. Waayahay, maxay tahay saacaddan kala iibsiga laga hadlayo ee xilli ciyaareedku waa dhamaaday? Waa wixii yaaliya macnaha susuumid susuumidaa hartay. Ya af Soomaaliya fahmaysi miya qaarkiin? Yacni seasonka waa dhamaaday. Premier League ah waa la qaatay, Talyaani ah waa la qaatay, Spain ah waa la qaatay, Faransiis hal dhibco baanta bishii waa la qaadayaa, Jarmal isbuuca dambe lagu kala baxaya, yaaba dhimanba. Marka horyaal waa dhamaaday, Junan gali rabnaa. Yani gabagabada June maxay tahay? Saddexda koob ee Yurub ayaa la gabagabeynayaa. Yey, marka suuqa in saacadan laga hadlo waa wax ay tahay in laga hadlo weeyaan. Kooxuhu waxay bilaabayaan suuqa kasii dukaamaysan ay bilaabayaan, ilaan xilli ciyaareedku Juneba hadday dhamaato, July ciyaara saxibtinima bilaabanaya, August horyaalka bilaabanaya. Marka waxay kooxuhu haystaan muddo yar oo bilo yar bay haystaan, hadda dukaamaysigu sii bilaabanaya. Marka maalmuhu soo aadan jadwalkeena waxaad ku arki doontaa suuq kana la wareegaya, kana lagu dhow yahay, kana la heshiisay. Hadba dhinaca banooniga jira baan la haysnaa. Hadda beri lasoo maxaan la haysanay? Kooxa ciyaaray waa lagu dhow yahay horyaalka, hal koobkaas waa lagu dhow yahay, horyaalkaas waa la qaadayaa, waa la isku dhegan yahay. Waa dabeecadan ku hadli jiray ayaantan, laakiin ciyaartooda waxay noqon doontaa suuq kala iibsigu ciyaartooga, hebelaa la wareegaya, hebelaa la rabaa, kambalowa la rabaa, saasay baashu noqon doontaa. Marka xilli ciyaareedku Yurub marka wuxuu marayaa suusumid buu marayaa. Suusumid waxaa la dadka beeraleyda taqaano. Marka alaabta wixii beerta ku yaalay soo xaraysato, yaaba waxaa beerta ku hara waxoogaa yaroo galaydo oo markii beerta la aruurinayay cagaar ahayd oo weli sabuul ahayd oo yani weli yani aanu yani adkaan, kuwaasaa la iska soo sugaa mugtahay. Marka beerta ma laga dhamaado, beerta markaad ka guurto waxoogaa iska soo haro ya sisintoo dhul ku dhacday oo kale. Markay beerta sisin kugu beeran tahay, markuu bariis kugu beeran yahay, waxoogaa waxaa jiray oo qaar la shafay, qaar soo harayaa jiray. Waa yahay, misigada waa sida kaa waa kaayo, waxoogaa bocor bocor koo iskaga soo haraya yaa beerta, waxoogaa diir diirto baa isaga soo harayo, waa kaa. Marka habartaa dib ugu laabanayso hooyada ama wiilkaa loo diray, waxa la waryahay beerta ka dhimi, soo susuun soo suun, micnaha yani wixii kusoo haray soo haray. Waa badanka beerta waa la aruuriyey, waxoogaa yaroo marka dhimanaa jira. Marka intaysan lo'dii daaqin waa laga soo qaada marka la uruna, saas waa. Marka hadda waxa weeyaa broniga waa la kala aruursaday, koobka waa la kala qaatay, waxoogaa yaroo susumida nagu harsan. Maxay tusumtaana? Kooxaha afar sare jamligooda xaqiijsan doona toddobaadkan dhammaadkiisa iyo isbuuca dambe. Ya qaaraa todobaadkan horyaalka idin xaqiijin doona, horyaalada ku kala guuleysanayaan Champions League, Europa League, Conference League in susumido gadaala loogu laabanaya. Xoog horyaal xilciyaareed waa dhamaanaya. Marka June 10-keeda banooni waa kaa dhamaaday oo koox ciyaarihii caalamiga dhan sidaasay ku gabagoobayaan. Marka waa kaa, marka suuqii baa la gelayaayo. Waxa weeyaan marka hore suuq wuxuu leeyahay aa la rabaa, aa la rabaa, waa wax furan weeyaan. Koo kala kula soo galaa beri ay doonaysaa, wax iska caadi weli, laakiin sheeko wayna ka bilaabatay ay doonaysaa. Kadib maxaa ku xigo? Ala la heshiiyey, aa lagu dhow yahay, rasmi waa meesha ugu dambeysa oo ciyaaryahan waa wareeg lagu dhigi karo. Marka dabeecadahaasna saas bay noqon doontaa runtii. Cala ayi xaal, hadda suuqa Ingiriiska durba laga hadlayaa. Manchester, Chelsea waa la iswada adkeynayaa. Manchester oo kale waxaa leeyahay xagga dambe, maadaama Champions League kusoo laabanayaan, dhibicay u baahan tahay si ay usoo laabato, ay xagga dambe Champions League u yimaadaan, ay usoo baxaan, afartooda sar xaqiijiyaan. Waxay u socdaan baa rag weeryahan culusa sida maxaa ladahayay Osimhen iyo Vlahovic. Haddii Harry Kane la waayo, labadaas nimidkood bay rabaan baa leeyahay inay la soo wareegaan. Manchester xagga dambe waa serious, shaqay diyaar u tahay runtii. Waxa weeyaan wuxuu yidhi Ten Hag xagga dambe yaa howla ii tawru, xagagan horyaalka iga gala buduru macnaha, laakiin xagaga dambe yaa waa samayn kara. Ninkaas warkiisu waa la qaat, waa run deyaa. Markuu imaan wuxuu mataqaanaa aniga Klopp iyo Guardiola waa afjara wuri macnaha, yani horyaalka wuxuu ku haystaan waa meel waa soo gogoyna wuri macnaha. Wuu garaacay siisa kan xagga dambe, wuxuu yidhi waa qaada wuri. Marka ninkaas khatar oo basada xiran leh waa cajiib. Tottenham oo kale Raya bay xiiseynayaan, goolhayaha ka goolhayahoodii waa yara duqoobaya Faransiiska. Liverpool oo kale Mac Allister baa ku jira, rag ay doondoonayaan. Rag badan oo qad dhexe bay Liverpool xiiseynaysaa. Marka Mac Allister baa ku jira ragga ay xiiseynayaan. Keliya ninkaa ma noqon doon, rag kale Liverpool imaan doona xagga dambe. Arsenal kale waxay ku dareynaysaa Rice oo ay xataa ugu yaraan 92 milyan ku xiiseynayaan. Xataa waxaa ku jira liiska Ruben Neves, Caicedo, Zubimendi, Rag badan oo kale way doonayaan, xataa Gundogan, xataa Cancelo inay keenstaan way doonayaan. Meesha xaggan waa lasoo adkeynaya. Chelsea oo kale khadka dhexe isku soo darayaan in la yirahdo Lavia, Southampton u ciyaara, mid kaloo daafac khad dhexe oo la yirahdo Ugarte oo Lisbon jooga, iyana waa lasoo adkeynaya. Walow Chelsea ciyaartoy badan inay saartay tahay, maadaama ay ciyaartoy badan sidii loo kala safi lahaaba ay joogaan, kuwa sidii loo kala safo ay adag tahay baa kooxda buuxa in la kala yareeyo weeyaan. Marka adiga suuqii Ingiriiska, xataa Chelsea oo kale waxay ka xaajoon doontaa finalka Champions kadib, waxay go'aan gaari doontaa Lukaku in la soo celiyo iyo haddii ay ninkaa fasaxayaan. Waa waxay eegayaan Blue iyo hadday weeryahan kaloo halis badan ay soo qaadanayaan. Marka waxa o dhan waa wax furan runtii. Manchester iyo xataa Liverpool, Guehi nin yirahdo difaac Aston Villa wax u ciyaara, Crystal Palace xataa way ku tartamayaan. City qorshooda lama oga, laakiin waad og tahay rag baa hadday baxaan rag baa la keeni doonaa. Xataa Kimmich baa saacad gudub xataa la sheegayay inay Cancelo ku bedeshaan doonayaan. Hadduu Gundogan baxo, Kimmich buu rabaa baa lay runtii. Adiga Pep isna wax kaluu kusoo daraya liiskiiso. Marka taa wata xataa Manchester waxaa la sheegayay Ronald Araujo iyo Frenkie de Jong inay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, walow Frenkie de Jong markasta ugu celceliyo inuu rabo Barcelona ya. Marka waa ka arrimaha iibka kooxda Manchesterna, waxaa la sheegay reer Glazer inay iminku doorbidayaan inay iibka Manchester dib u dhigaan, ya go-aankooda dib u dhigaan hadday tiimku iibinayaan iyo haddii kaleba, ilaa inta kale xagaga way sugayaan, xagaga waaba dhamaanaya, ilaa isbuuc dambaaba ka dhima. Marka nimankan Manchester iska leh waxa weeyaan meelay u socdaan ma laha. Waxay kooxda ku rabaan lacagta ugu badneed 6 bilyan bay ku rabaan, tiim laguma iibsan. Haddana saasooy tahay gada waa laga kari la'yahay. Niman lacag wataa meesha imaanaya, maalinba dib usii dhiga. Hadda waxaa la dib usii dhigayaan Manchester United, waxay codsanayaan heshiiskan hadda in la gabagabeeyo si kooxdu ay ula kowsato June iyo July iyo Agosto ciyaartooy inay helaan. Weliba dadku waxay jecel yihiin, kooxu waxay jecel yihiin inay ciyaartooy gataan June iyo July, si Agostaba uu ciyaaraha saxsan ula qabsado July, Agosto isagoo horay ka shaqaysan kar leh garoonka u yimaado ya. Marka nimankana dib usii dhigayaan baa lay iibka tiimka. Kolley Sheikh Carabeed waa xanaaqay ee kooxda rabay inuu iibsado, Sheekh Jasim. Sheekh Jasim wuu ku wareeray Manchester. Waxaa leeyahay haddii xataa uu gada waayo Manchester, wuxuu rabaa baa le in West Ham gato iyo kooxaha kale sida Tottenham oo kale inuu gato uu doonayaa. Sheikhan Manchester waxa uu ku doonayay lacag dhan 5 bilyan buu ku doonayaa. Marka waxaa laleeyahay nimankan reer Qatar ee shiikhan uu ka socdo ya, haddii xataa Manchester uu waayo niman kaloo carbe, niman kale oo Ingiriis ka dhisan inuu gatuu doonaya. Waana la sheegay ninkan iskale kooxda Nice ee aad rabtaan inaad kooxda ka iibisaan, reer Britain-ka ah, Sir Jim Ratcliffe, kooxda Nice wax u qaban lahaa. Micnaha kan kale hadda ninkan Carabka la tartamayo waa nin Ingiriisa. Hadda qiimeynta todobaadkan la sameeyey waxaa la sheegay inuu yahay ninka labaad ee Britain ugu taajirsan ayaa loo arkaya ninka inuu yahay Sir Jamie. Laakiin Sir Jamie waxaa lagu eedeeyey hadduu wax taraayo koox Nice lahaa uu Faransiis ku leeyahay, kooxdaas wax kale ka dhigi lahaa. Marka idinka la baa ninkaas wuxuu ku rabaa Manchester lacag ku dhow 6 bilyan. Xataa se reer Glazer siday rabaan in uu yeelo uu doonaya, oo ah inay xoogaa yar uu ka siiyo, share yar inuu ka siiyo doonaya. Iyaga waxay rabaan inay ku lahaadaan kooxdan ay doonayaan. Jamaahiirtu mar rabaan waxay leeyihin haddaad kooxda iibinaysaan toos u iibiya, ha sii dhex joogina kooxdan bay leeyihin. Marka shuqulgaalka waa isfahmoyin oo micnaha Carabkaas iyo nimankan isfahmoyin, micnaha reer Glazer. Laakiin labadan shuqulo shuqulaysan shuqulgaalkan sida kan Britishka iyo nimankan Maraykan way isfahmayaan. Waxay leeyihin, wuxuu leeyahay 6 bilyan ku dhawaad siinaya, kooxdana xoogaa yar baan idinka siinaya share. Marka waa ka kolley. Laakiin Carabku wuxuu taagan yahay aniga haddaad diidaan inaan iibsado kooxdan oo aad yacni i buustaan, aniga koox kale la iibsana wuri, macnaha Man City aan kasoo dhiga iyo PSG. Marka taa waa tahayo kolley intaana waa xaaladaha Manchester iyo guud ahaan kala iibsiga baan eegayo. Kolley Pep Guardiola runtii reer Manchester ma jeclaysanaya inuu saddexliidan koob ku guuleysto. Neville wuxuu leeyahay Ferguson baan rabay kabtaas inuu ahaado ninka keliya ee gashanaya ya, laakiin maxaan sameynaya wuri, anaga haddaan Manchester nahay xataa Man City kama celi karno sanadkan saddexley koob ku guuleysato. Waa waxay samaysay Manchester 98 iyo 99-kii. Wuxuu leeyahay kooxdeena Manchester ayaa Manchester garaaci karta FA Cup-ka, ma isdii wuu leeyahay macnaha, laakiin tigidku waa iska jaranaa, meesha waa taga wuri macnaha. Yacni hadda United iyaga rikoorkan badbaadin kara oo ah in seasonkan saddexley City Manchester ku guuleysato, oo ah FA Cup, Premier League iyo Champions League. Marka iyagu rikoorkooda inay iyagu difaacdaan, haddii iyagu ay difaacan waayaan ee Inter haddii wax ka qaweysa, maxaa Inter ku maagaysa? Marka haddii Inter wax ka qaweysa Man City, hadhow indhaha taagtaaga, ah Interey fajiste waa nugu daysan yaa dadkan aad dhihi doontiin. Waryaa ada hawl ada qabso weys ma Inter kuu qabanay? Ada hawsha wax ada hawsha bilow horta, nimanka FA Cup u diid ya, saasaa la rabaa macnaha. Laakiin Neville wuxuu leeyahay u maleeyay wuri Man City inaan FA Cup ka diidi doono, inayna garaaci doonaan baan arkayaa wuri macnaha. Marka ninkan wuxuu ka maseerayaa inuu Pep Guardiola waqti yar Ingiriisku joogo uu rikoorkii Ferguson uu gaarayo. Wuxuu yidhi ma rabaa in Man City sanadkan saddex leeg koob ku guuleysto. Neville wuxuu yidhi maya, ma rabi ya, laakiin ma arkayuu leeyahay cid ka diidi karta midda City, ma cid annaga naga tirsano Manchester Abbey rabtana ma laha in nimanka ay saddex leeda koob ku guuleystaan ya. Wuxuu yidhi bal fiir, Premier League ku guuleysteen, FA Cup hadday ku darstaan, Champions ku darsadaan. Wuxuu yidhi macalinkan iyo tiimkiisa waxaa loo arkay inay noqon doonaan team unique ah oo gaara ayaa loo arkay, team mucjisaa loo arki doonaa wuri macnaha hadday kabtaas gashtaan. Wuxuu yidhi Sir Alex Ferguson wuxuu u qalmi uu leeyahay inuu kabtaas keligiis la gashto oo ah in saddex leey koob uu noqdo macalinka keliya ee ku wada guuleystay Champions League, horyaalka iyo FA Cup. Asaan la rabay kabtaas inuu gashto, laakiin balfiri Guardiola imika kula soo biiraya runtii waxa weeyaan oo rikoorkaas la mid noqonaya. Balfiri Ferguson 1986dii ilaa 63dii Manchester soo maamulayay, waqti dheer waaya, 39 koob ayuu la qaaday kooxda. Laakiin Neville wuxuu leeyahay arka xataa Guardiola uu leeyahay 12 koob kooxda la qaaday keliya 7 sano uu halkan joogo macnaha. Markuu Guardiola wuxuu leeyahay wuu qalmaa wuri haddii xataa rikoorkan uu gaaro, laakiin macalinkeeni un baa la rabay buu leeyahay. Bal fiiri, 7 sano aya iyo jajabaa la jooga Ingiriiska, saasaa loo maamulay horyaal, shan horyaala meel lagu tirsaday, guud ahaan 12 koob ayuu meel ku tirsaday. Marka reer Manchester waxay leeyihin runtii calooshaana huraysa inaan rabno City oo kabtaas gashanaysa. Neville wuxuu leeyahay marka oo Manchester usoo ciyaaray 602 ciyaarood waayihiisa ayaa wuxuu leeyahay finalka ticketkeyga waan jaranaya Wembley oo Manchester TD baan taageerayaa yah, oo waxaan rajeynaya inaan mataqaana yacni inaan badino, laakiin waxaan halkaas tagaya uu leeyahay runtii Man City oo garaacaysa tiimkeyga Manchester United yah, saddex leekoobna ku guuleysanaysa. Laakiin yah ma arkayuu leeyahay Manchester tayda inay ka diidi doonto Man City inay ka celiso nimankan saddex leyda koob. Yani wuxuu leeyahay boqoleyda yah inaan garaaci karno City, 5% baan garaaci karna uri macnaha. Marka ticketkeyga waxaan jarnaa kulahaa anoo og in la garaacayo macnaha. Taa waa ta calay xal Man City taageerayaashoodu aad u jecel yihiin Guardiola, waxayna ku tilmaamayaan Pep inuu yahay ninka bedelay maanta footballka. Waqti yar Ingiriiska la joogaa, kab kastaa la gashanooyaa, horyaal kasta la daldalooyaa. Waa ninka 14 sano uu tababar yahay, tumi ku horyaal ku guuleystay, saddex jeer bis uu lumiyay horyaal. Marka ninkan maqaarka waa bedel. Xataa Xavi Hernandez wuxuu yidhi maanta banooniga City ayaa banoonigii la yaqaanin la wareegtay maanta banoonigeynii maanta iyagaa role model noo yiri, iyagaan ku daynayna maqaar quruxdiisa Barca lagu qori jiray Soomaan, maanta iyagaan ku daynayna yiri macnaha. Waana uu yiri tiimka kan tiimka ugu fiican maqaarka weeyaan buri runtii. Taa wataa calaa xaal. Laakiin City si saddex leeg u gaarto waa in ay Inter garaacdaa, Manchesterna soo dhaaftaa. Kan Inter ugu weyn haddii hor City Champions League ku qaadi weyso, cib calay ku noqon doontaa, seasonkooduna season maalayacni buu noqon doonaa. Laakiin Inter maxay uba feeri taariikhda saxaysa maanta maxay ku beegneed mataqaanaa? Taariikhda waxay ku beegneed 2010kii markii Inter ay 2-0 Champions League kaga qaaday Bayern Munchen oo historic sameeyeen seasonkaas oo ay ku guuleysteen saddex leey kooba. 13 sano kadibna final bay joogaan, iyagoo haddana raba inay saddex leey koob ku guuleystaan. Oo Maxamed, saddex leydu maxay tahay ee sanadkan Inter saddex ley tii caanka iska daa Serie A isku qaaday, saasoo seasonkan waxay kusoo guuleysteen hal koob ay kusoo guuleysteen, still laba koob oo kale koob Italia ku jiray, Champions League banaanka ayuu u yaalaa. Still saddex ley koob way samayn karaan. Marka 13 sano ka hor saddex ley Inter samaysay Champions League bayna ku guuleysteen maanta oo kale, still saddexleydii baana sanadkan u suurtagala. Finalka waxaa loo dhiibay garsooraha beryahan ka ah maqaarka Collini, oo Collini waa kii waa garsoorihii dhexdhexaadiyey World Cupkii Brazil iyo Germany 2002dii, waana garsoorihii computerka loo arki jiray intaanu maanta adduunkan VAR iyo gambuloga waxaanu jirin. Nin waxaa soo baxay yuulka ah waliba seasonkan. Marba Colliniga qudhiisa wuxuu yidhi mataqaanaa, waa garsoorihii Talyaanka, wuxuu yidhi ninkan baa maanta waa ninan ku kalsoona yiri macnaha hawshuu qabanayo waa hawl weyn buu yiri macnaha. Waxaa loo dhiibay finalka garsoorihii dhexdhexaadiya koobkii adduunka Faransiiska iyo Argentine, waana ninkii maalin dhexdhexaadinayay Man City oo afar ku dhufanaysa Real Madrid. Kulanka isku xiga ee labaad buu Man City u qaban doona garsoore, waa garsooraha reer Poland ninka lagu magacaabo Simon ayaa ciyaarta qaban doona baa leeyahay runtii. Marka ninkan waa loo bogay maanta, isagaa meesha Collini ka noqday runtii oo garsoore waaweynka ka ah meesha. Xilli garsooraha Premier League Antonio Torres loo dhiibay ciyaarta Europa League ay ciyaarayaan Sevilla iyo Roma. Waa Sevilla oo lix yacni final oo Yurub intay tagtay lix final qaaday, iyo Mourinho oo shan final hore u yimaada Yurub gebi ahaanba wada qaaday baa iska hor imaanaya. Marka waxa weeyaan marka garsoorahan baa loo dhiibaa leeyahay ciyaarta finalka marka Man City iyo nimanka udhexeeya. Marka runtii City waxay rajeynayaan garsoorahan lucky inuu noqdo runtii, maalin Madrid ku garaaceen afare inuu haddana lucky u noqdo bay rajeynayaan runtii. Taa wata xilli saacad ugu dambeeyay halan uu ku maadsanayay aabihii dabaaldega City horyaalka wuu sii soconaya. Aabihii wuu ku maadsanay, wuxuu lahaa aabahay CV-giisa waa xun yahay, anigu CV-ga waa toosi jaawiri kooxda Man City tan imaadna horyaal u qaadi, aabahayna Man City wax horyaal umanu qaadin buu leeyahay runtii. Ya oo fiiri wiilkan aabihiis Man City wuxuu u ciyaari jiray 2000 ilaa 2003dii u ciyaarayay, 2000 ilaa 2003 u ciyaarayay, 2003. Laakiin tiimkii Man City beriga ya seasonkiisa ugu horeeyay Serie B la aaday, aabihii waqti badan dhaawacu iska ahaayo, ninkii Roy Keane baa haraantiyey. Ya marka wuxuu leeyahay seasonkiisa ugu horeeyay isagii Akanji Man City Dortmund ka yimaadeenba Dortmund Man City koob bay la qaatay. Marka aabihiisa ku deganaya wuxuu leeyahay aabe Meeshaan wax kuma qabsan bur, aniga maanta kaa fiican horyaal qaadi wiil. Runtii waa wiilka dhalay 36 gool xagga Premier League, 52 goolna tartamada oo dhan. Marka wuxuu leeyahay, aabe, CV-gaagii Man City wuxuu maa, laakiin aniga durba already waa ninka waa haysta. Waa wiilka hadda saacad ugu dambe bijaamo ku aaday xafladii Man City, bijaama la soo gashtay. Macnaha waa ninka PlayStation ka ciyaaro, waa wiil yaa noocaas ilma yar weli ah, maskaxdiisa kala go'in ayaa dadkiisa u maamulay. Macnaha waa wiilka leeyahay PlayStationkaas guriga ku ciyaara habeenkii. Yaa aabii la ku diiday inuu bijaamo soo xirtay. Wiilkii waxaa la arkay xafladda ku bijaameynaya, laakiin gaclisidiisi baa la socotay. Ayaantan wuu amooreynaya ninka. Yaa berigoor wuxuu dhihi jiray kubadda baan yaa amooray ah, markaan hat-trick dhaliyoon xaggaa la aadaa, yacni ku seexdaa buu dhihi jiray. Beriyaha wuu amooreynayayo. Dabaaldegii Man City waxaa la arkayay Ederson oo kale shan horyaal inuu ku guuleystay, familkiisii la dabaaldegay. Mahrez oo kale waa ka, De Bruyne oo kale waa ka. Laakiin xafladda waxaa qabsaday Pep Guardiola iyo gabadhiisii yareed. Gabadhiisii aa weynaatay maanta, bal fiiri, aab baa luqday gabadhan. Berigii Guardiola Man City imaanay canug yar buu ahaa, gacanta kasoo qabsanayay. Bal fiiri maanta, ya gabdhuhu way iska weyn waan og yihiin. Taageerayaasha Man City shalay waxay dhehda qabteen baa le gabadhii yaraa oo Guardiola garoonka lasoo gelgeli jiray ee markii la dabaaldegayo oo baaluqda bay arkayaan. Showgii Man City iyada xadii baa le runtii. War waxay leeyihiin, war gabadha waa tagtay, war ya waa la yaabay gabadhii Pep Guardiola waa ka baryahan soo socodka ha yarayso. Xasuusta hadda ka hor waxaan final idinkoo jooga, hadda ka hor baan waxaan idin sii sheegay arrinka noocan oo kale ah. Maria iminku waa 22 sano jir. Finalka Chelsea idinka qaadaysay gabadha waxaa shukaansanaya Dele Alli. Sidan oo kale baa sawirada bagaaraha bulshada usoo galeen. Waxaan idhi, waree gabadha Pep baaluqday baa baryahan Dele Alli la amooreynay sidoo dhunkoonaysa la arkay. Waxaan idhi, odaga Pep Guardiola ah gabadhan intuu fiifiirinaya xaalkeeda yaanu bahasha wereerin, wuuna wereeriyay habeenka. Gabadhan socodkeeda hala yaree ayaantan xamila soo socodkeeda. Gabadhaad meel Mareykan meelo badan bay tagtay, gabadh shuqulgaal lama celi karee. Laakiin Maria odaga laba laba doon wadow doon, yani doon baa daada, maskaxdiisu ma keeni karto inuu interfajista ka fikiro, gabadhana ka fikiro. Tii hore Daaliya madaxa ka galayo, waxa ma fooderiya gabadha iga ka keenay buu lahaa. Pep taas le ka fikirayuu shaxdii jaamgareeyay habeenka waalay. Haddana yuusan shaxda ku ciyaarin, war ninku gabadha halala fiiriyo xala yiraahdo. Mida kalena Valencia waxay sheegtay in booliisku ay garteen mid taageerihii Finish ka caraysiyay xalay ee yacni faquuqay. Xavina waxa uu sheegay ama Real Madrid u ciyaaro, ciyaartooyga Barca u ciyaaro waa sax, waan kasoo horjeednaa wiir midabta koorka. Vini Junior wuxuu yiri waxay tahay wiir ciyaaraha waa in loo joojiyaa wiir ciyaartooy midabkiisa marka lagu saxo, waa in gabi ahaan la joojiyaa wiir. Macnaha Florentino Perez baana saacadaha soo aadan Vini Junior la kulmi doona si ugu muujiyo inay taageersan yihiin Madrid oo waxaan yacni raali ka ahayn. Xataa xiriirka Spain waxay qireen in wadanka kusii badanaysa fuquuq. Wiilku wuxuu la cabaadayo waa run bay leeyihin, laakiin madaxweynaha liiga midda wuu khari la'yahay, halka madaxweynaha wadanka Brazil xataa uu soo hadlay, uu leeyahay waxaan taageeraynaa ciyaartooygeena Brazilian black ah ee Madrid u ciyaara ee la fuquuqayo. Ninkana waa Sebastian Haller, waa ninka Januarydii yacni debuutkiisii ama safashiisii ugu horreeyay Borussia markuu u imaanayay, waa tii mataqaana isaga kansar laga daaweynayay. January kooxda u ciyaaray ciyaartiisii ugu horeysay, shalayna waa kii laba gool dhaliyay runtii, haddana kooxda ka saaciday inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2010 Borussia Dortmund. Berigaa xataa Jordan baa joogay iyo raggii kale, yaa Klopp raggiisii weynaabaa berigaa joogay oo Gondo ay ku jireen iyo yaa waa la badnaa beriga, waxay ahayd Götze iyo Mujid ah. Waa ka xili Milan la sheegay inay wada la bilaabayso Balogun oo ah wiilka Arsenal mahada ugu maqan, waa ninka dhaliyay seasonka 20 gool 35 ciyaarood ligoon ka ciyaaray. Marka Milan ninkan bay xiiseynaysaa baa la runtii. Marka waa ka nabadgelyo.